Markaasaa waxaa
Waa macnaha ay samaynayso runtii waa macno aad iyo aad u weyn waaye, ma aha macno sahlan. Waxay saadaalinaysaa, ay muujinaysaa nabadgelyo, waxay muujinaysaa amni iyo kala dambayn, waxay muujinaysaa mujtamaca iyo mas-uuliyiintu inay isku mid yihiin, Ilaahay hortiisa in loo siman yahay. Waxay muujinaysaa bisaylka amni iyo siyaasadeed ee ay gaareen runtii shacabweynaha ku nool magaalada Garowe iyo Puntland guud ahaanba ayay muujinaysaa. Intaanu weeye ujeeddada ugu weyn, intaan weeye inaan shacabkayaga u nimaadno, is aragno, sheekaysanno, dhex marno, shaah la cabno, wixii dan ummadda Soomaaliyeed oo ahna aan isu tilmaanno. Intaasay ku wajahan yahay.
Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi waa farxad, waa muxuu ahaa wax aan tabaynay waaye, muddo dheer naga maqnayd. Maantana maaragtay yacni adduunkana caalamku inuu arko Soomaaliya sida wax looga sheego inaysan wada ahayn, inuu dalku muxuu ahaa meelo nabada, meelo nabadoo dhexdhexaad tahay, meelo weli muxuu ahaa nabadoodii la raadinayo, yacni inuu dalku yahay dal maaragtay muxuu ahaa ballaaran, inuu yahay dal iyo dad ay dhiig iyo dhalasho iyo walaaltinimo iyo muxuu ahaa wax kasta ka dhexeeyaan. Maanta marka inaanu magaalada inta nimaano, caasimadii dowladda Puntland, aanu iskaga dhex mushaaxno, dadka iskala dhex lugayno. Waxyaabihii ugu horreeya oon codsannay saaxiibadayadiina soo dhaweey, waxaan nidhi biibit hana la geeyo, annagoo xor ah oon ciidanna ilaalinayn, oon qoryana lala daba taagnayn, oo aan baabuur maaragtay qafilan oo muxuu aha xabadda aysan karin ku socon ayaan rabnaa baan nidhi. Bal hal mar maaragtay xabsiga xiran uun ku jirno inaan ka baxno, inaan xorriyad dareenno oo maaragtay shacabkayagii. Marka waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo waa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahaddiis weeye, waa fadliga Ilaahay dhulka Soomaaliyeed inin dhulna ay ka jirto, maxaan ku yidhaahdaa, cabsi iyo baqdin, dhulna ay ka jirto nabadgelyo noocaas oo kale ah. Inta dhibaataysan Ilaahay ha ka qaado, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Anugu haddee shacabka reer Garowe awalba waa la shaahayn jiray, waa la fadhiisan jiray, laakiin walaalahayga martida ah oo maanta ii yimi ayaan waxaan tusayey insha Allahu inay magaaladan iyo dalkan ay yihiin nabad. Iyagana waxaan rabaa raboodka ay waxay indhahooda ku arkeen inay, maxaan ku yidhahdaa, kula noqdeen meesha ay ka yimaadaan. Marka dhulku waa nabad, wax shidaana dalka ma jiraan. Shacabka waxaan leeyahay Puntland inay nabad tahay oo wax dhibaato iyo wax qalaanqala iyo maxaan ku yidhahdaa wax kale aysan ka jirin ayaan shacabka ay daawanaya u sheegayaa. Inta ay daawanaysana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cidda u naxayso oo dhan ha laga wada qayb qaato sidii meel kasta oo maxaan ku yidhahda Soomaaliyeed oo dhibaata ka jirto sidii dhibaatada looga korqaadi lahaa. Ilaahayna ha ka kor qaado cid kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan heli karin inay si xora intay biibitooyinka u fadhiistaan uga shaahaan oo shacabkooda ay la sheekaystaan.
Marka xillaa ugu dambeyntii, adigoo xerlaaliya iyo Puntland iyo xerlaaliya qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta, in halkan aad dadka kula hadashaan, kula shaaxaysaan, dadku sidee u arki karaan?
Nabad iyo horumar.
Aad baa u mahadsan tahay. Iyadoo maaragtay aysan jirin maaragtay wax cabsiya oo ku aadan in wax laga boqo maaragtay masiibooyin iyo wax.